Horta Maryam Mursal sharaf iyo cisi iyo daaray ku nooleed, laakiin beryihii khilaafku dhacay way soo qaxdo, Jabuuti timi. Markaa Jabuuti bay riwaayada ku dhigtay. Heestanna berigaa inay Jabuuti ku samaysay iyaan jeclahay.
Afar cat maris iyo waxay ku jirtay heestu. Riwaayadaas ku jirtay.
Baryahaasaa Jabuuti lagu Dee Jabuuti waa halkay ka dhoofto, dee Ismaaciil Cumar Geelaaba ka qayb qaatay dhoofkeedii iyo Xasan Guuleed iyo dabadeedna waayihii baa ku ciiray, caruur yaryarna way wadatay.
Iyo waa beri wada jirka.
Markaa maalintaa waxay kala baratay dadkoodii xitaa markay ladnayd ee Xamar joogtay dee haaligayey ee la Maryan Maryan tahayey iyo marka waayuhu ciiriyey halkii lagu dhaafay. Markaa waxay tidhi: inkastoo rafaad qabo maantanaan isleeyahay, hawsha reerku laba dhinac aniga igu raran tahay, roobaygu da'aye, marka ramaasku soo baxo, marka ramaasku soo baxo, gabdhuhu reerka hantaan, wiilashuna israacaan.
Inkastoo rafad qabo maantana raaba leeyahay, inkastoon rafad qabo maantana raaba leeyahay, hawsha reerku labada dhinac, hawsha reerku labada dhinac aniga igu raran tahay. Roobaygu da'aye, roobaygu da'aye, marka ramaasku soo baxo, marka ramaasku soo baxo, gabdhuu reerka hantaan, wiilashuna israacaan.
Annaan isrogo, ubadkiibaa u kacay, waa u shaqeeyaan, dabeetana rafaadkiibay ka baxday mogta. Waxay tidhi: annaan isrogo oon ku raaxaysto meel wacan, waliba iraadshaa daba ruleeya, reerkayagii inici jiray ruuney igu yidhaahdaan.
Anna